Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo komishanka tacliinta sare xafladdan qiimaha badan leh ee magaca Daljir loo bixiyey ee ka hadlaysa waddaniyadda. Waxaan leenahay waddaniyaddu ma aha wax la yska afka laga yidhaahdo, waa wax bani aadamka aad iyo aada u qaaliya. Haddaanay waddaniyadi jirin oo waddan jacayl jirin, waddankaasi hore uma maro. Waxaa hore u mara dhallinyaro waddaniyaddu qaali ku tahay oo jiritaankooda iyo dadka sacrificeka u sameeyey iyo dadka waddaniyadooda meel sare ka soo qaaday. Dunidu way xustaa, buwaag bay ku qortaa, waa la isu taagaa. Taariikhdana marka iskuulka uga hooseeya la bilaabayo ayaa looga sheekeeyaa waddaniyadda oo syllabuska ay dhiganayaan ayaa lagu daraa. Waxaan wasaaradda ugu mahadnaqayaa shabaabka aqoonta leh ee dhallinyarada ee jaamacadaha qaranka ee waddanka ee dhowr iyo tobanka jaamacadood halkan laga sheegay ku jira soo qabaqaabiyey. Markay jaamacaduhu isu yimaadaan ee aqoontu isu timaado, aqoontu waata dadka hagtaa. Waxay baabi'isoon dareemayaa cudur weyn oo waddankeennan looga taag leeyahay oo annaga wasaarad ahaan arrimaha gudaha aada noo khuseeya, conflictka abuura, iska horimaadka abuura, oo waddankan in laga tirtiro dadaynaasi ay tahay, oo ah cudurka qabyaaladda. Haddii aqoontu isdhex gasho oo dhallinyaradu isdhex gasho oo waddaniyaddu shaqayso, cudurka iyo xididkaasi wuu baxaya. Nabadgelyada waxa ugu weynaynu u baahanahay qayb ka qaadanaysa. Nabadgelya darrada waxa keena mujtamac kala qoqoban oo la kala qaybiyey oo qoloqolo loo qaybiyey. Waxaa lumaysa inamada halkaa fadhiya jaamacadaha iyo brofesaradoodu waxay bareen sidii waddanka wax u tari lahaayeen. Haddii mujtamaca ay hogaamiso qabyaaladdu, aqoontu way lumaysaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa oon idinku dhiiri gelinayaa oon isku kiin barbartaagayna shabaabkiinna, anigoo u ducaynaya macallimiintiinna jaamacadaha iyo brofeysarada, brofeysaro caana noqonaa fadhiya iyo shabaabkiinani jiiniska berita waddankan xukumaya baati. Waa inaynu ka gudubno dhaqan xumada. Dadku hadduu isdhex galo oo aqoon isugu dhex galo, way ka saartaa qabyaaladda iyo xumaatada. Annagu dadaannu ku garaadsannay ee aanu ku korray kumaanaan korintaan ka hadlaayo. Haddaanu arday isbaranayno oon isnaga hayso, waxaa loo ortay ardaygaas waa Jaamacadda Camuud, ardaygani wuxuu ka yimi Sheekh, ardaygani wuxuu ka yimi First July. Intaa maanaan dhaafi jirin. Waxa weeye waxay korisaa dadnimada, wadaniyadda maanta a ka hadlaysaan bay korisaa. Xidid dadku isku jeclaado, waddankana lagu jeclaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda soo qabaqaabisay arrinkaasi. Jaamacadaha maanta shahaada la soo hambalyeynaya, laakiinse waxaan leenahay 19-ka jaamacadoodba way guulaysteen, maadaamay doodii iyo caqligii iyo aqoontoodii kaga qayb galeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.